Qaar ka mid a ciyaartoyda ka dhisan Buuhoodle ayaa maanta kulan saaxiibtinimo waxa uu ku dhex maray garoonka weyn ee kubadda cagta ee casriga ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Qaar ka mid a ciyaartoyda oo la hadlay muuqaalbaayaha STN ayaa waxa ay sheegeen inay ciyaartan tahay ciyaar saaxiibtinimo, islamarkaana ay dhex marayso isla gudaha naadiyada ka dhisan Buuhoodle. Waa kuwan qaar ka mid oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bais Maxamed Cali, waxaan ahay kabtanka kubadda. Waa tiimka gudihiisa laba qaybood loo kala saaray. Waxay ciyaarayaan ciyaar saaxiibtinimo, ciyaarta saaxiibtinimo oo alimito qaar alimito ahaana. Waa tiimadu waxay u baxayaan sida qaab safar umay baxayaan. Markaas sidaa awgeed.
Kuwan kubadda sida u aragta kale, dadka dhalinyarada aad bay u jeceshahay kubadda ciyaarto. Dhalinyarada kubadda maxay u tartaa dhalinyarada kubadda inay ciyaaraan?
Wallaahi dee kubaddu sideeda horta marka hore dee waa jimicsi. Dee waana dhammaanteen dee caalamka waynu wada daawanaa. Dee waa adugu waana marka hore horta waa jimicsi, marka labaadna dee waa wax dhalinyartu wax badan iskaga mashquuliso. Haddii qofku uusan kubadda ciyaarin, wax badan oo kubaddana ka celinaysaa baa jirta ay ka celinayso, sida tahriibta oo kale, wax badan oo qofka ay kubaddana ka
Halkan waxaan ku ciyaarayaa kooxda la yidhaha Saa Software. Waa kooxaha, waxay ku mid tahay kooxaha ugu da'da weyn ee gobolka ciyaara. Markaa kooxdani galabta waa almiteynaysaa, waad aragtaan, waa koox qalabka iyo agabka ku dhammaystiran yihiin. Galabta waa almiteynaysaa, insha Allah kulano kala duwan oo dee homiya weyn oo soo ciyaaraysaa. Markaa dee waxaan u sheegaynaa kooxdan inay tahay koox aad iyo aad u fiican oo dee balaare fiican wadata. Saa Software baa la yidhaha, waa koox aad iyo aad u garanaysaayay gawdhe.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi. Halkan aan joogno waa garoonka weyn ee roogga magaalada Buuhoodle. Waxaan u imid inaan daawado halkan labada ciyaarooda dhex marta, ciyaartan dhex marta labada naadi ee heerka labaad ee Serie B-ga ee ka dhisan magaalada Buuhoodle.
Magacaygu waa Sakariya Maxamed Faarax, ahna kabta ku-xigeenka naadiga Sal Software. Maanta waxaan ku almiiteynaa garoon ka mid ah garoomada ku yaalla magaalada Buuhoodle ee casriga ah, weliba rooga. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta maadaama aan naadi balaarinteeda aan la almiiteynayo.
Garoonka kubadda cagta ee Buuhoodle ayaa maanta waxaa ku kulmaya laba kooxood oo ka mid ah kooxaha ka dhisan Buuhoodle. Ciyaartan oo ah ciyaar saaxiibtinimo oo ku dhex maraysa garoonka weyn ee ku yaalla Buuhoodle. Xuseen Xasan Timo Dheere, wararka STN, garoonka kubadda cagta ee Buuhoodle.